Dugsiga $20,000 ma furtaa? Macaa ku naashnaashkiisa, kitaabadiisa, dirmihiisa, xasiibkiisa, wixii 20,000 ma furtaa?
Wariyaa, joog joog. War shaashada garaac madeer. Dugsiga ada dugsiga maxaa ka soo galay?
Fiiri, 20,000 dugsiga ma furdhaa?
Maalinta aan ku dhahaa dugsiga u baahanahay oon ku soo waca oon dhahayaa dadkan u sheegaya oo maar baan dugsi kala hadlayan dhihi anaa toos u sheegaya, maalintaas weli ma gaarin. Marka maalintaas gaar isoo qabo.
Okay, may kaa jajaban tahay? Lacag ma kuu aruuriyaa?
Igama jajabno, ladanahay.
Xaaladdu ma kugu adag?
Igama jajabno wallahi, nimcatu rabbi aan ku jira, alxamdulilah. Waa cunaa, waan cabaa, waan cibaadaystaa, barwaaqan ku jira iyo maanka qanja ay joog.
Maxaa qabataa? Maxaa ka shaqaysaa?
Maxaa ka shaqeyd? Maxaa ka rabtaa?
Damay, maxaa ka shaqaysaa hadda? Fiiri, wadaadadii oo dhan baad waxaa rabtaa inaad meesha kusoo jihaysee oo aad TikTok keentee.
War baan ku hayaa.
Wadaad lagu furaysaa.
War baan ku sheegaya.
Fiiri, wadaad
Warkaas funuu noqdo horta, dheh, war funuu noqdo horta.
Hadda wadaadadii oo dhan soo mogid inay soo wada yaaceen?
Sukort mid wadaadaa soo galay hadda oo anigu daytay.
Yes, because of adaa keenay.
Caawa saaruu raba inuu life la kori oo uu suurunaya.
Yes, wadaadadii oo dhan waa yimaadeen.
Dee maanaa keenaad anu muxuu igu soo doonaa maanaa keen ninka.
Fiiri, hadda mid hal waxaan kuu sheegayaa. Hadda hadday arkaan, fiiri, hadday arkaan wadaadadu adoy kuu kala kacsan tahay, diyaarada ka degdegaya, heesa jacayla isku duuduubaya, waxay leeyihiin: "Maxaa annaga wadaadada keliga nagu haya?" Wakaa Sheekh Cabdiraxmaanba.
U yeera kulli ma soo xaraya, dhib male, caadi waa imaadaan.
Dee hadda soo wada xaraysaybe, hadda soo mid ma iman.
Meesha hadday lacag taalo, lacag keena imaadaan. Iska daay adigu, fiirsan ku heshiina, heshiiskeena ka hadal, naga dhaaf wadaadada, iga dhaaf, xagga iga dhig, heshiiskeena ka hadal, ka hadal.
Okay.
Tolmoos.
Waa wada shaqaysanaynaa. Waxaan ku wada shaqaysanaynaa labada yadu, waxaan ku wada shaqaysanaynaa malcamadda baan maalgelinayaa, dugsigaan maalgelinaya, dugsiga.
10 ubax buuxi, 18 ubax buuxi, ninkaa naga qabto.
Anaa maalgelinaya, anaa maalgelinaya.
Waa loo joogaan. Yaa.
La ima joogee, war cidna ima joogtee, dhegeyso, dugsigaan maalgelinaya.
Haye.
Dugsigaan maalgelinaya.
Dugsiga kala gelinaysa, ku soco, dugsiga yaale marka.
Waa isla lahaanaynaa 50-50. Adoo casharkaa dhigaysaa, ardaydaad keenaysaa, waxaasoo dhan baad kala samaynaysaa, lacagtana 50-50 baan kala qaadanaynaa. Riyooyinka iyo waxaan aafisay anaa waxaan kuu keenayaa taajiriin riyooyinka u baahan in loo fasiro. Riyooyinka iyo dugsiga iyo waxoo dhan waan ku wada shaqaysanaynaa. Customer baan keenayaa.
Xaggaa maxaa ka faa'iida wayahay haddii aad
Three times.
Xaggaad maxaa ka faa'iida wayahay?
Waxaa ka faa'iidaysaa maalgelin, investmentigii baan ku hayaa. Dhaqaalihii.
War naga dhacay, maxaan ku badinay waayahay? Shaashada garaac horta. Haye.
Waa three times laan dheerayaal.
Nin asaga meesha hura leh oo three times leh oo ceegad u taallo dugsiga.
Dee inaa iga badisid baan diidayaa. Dee inaa iga badisaan diidayaa.
Inaad
Inaa iga badisid, fiiri, meeshaan inaa fiiri, challenge weeye in la kala badiyo laftirkeedu waa darajo. Inaa iga badisid baan diidayaa, waxaan hore u leeyahay. Laakiin lacag waa hayaa, wallahi waa hayaa, oo bilaahi waa hayaa, oo wallahi waa hayaa, lacag aadan malaysan karin baa weliba hayaa.
Horta imaa kugu dheh, horta Nairobi imaa kugu dheh.
Fiiri, Nairobi imo iyo waxaa ka bax, isma arkayna aniga adiga.
Waa cumraysanayna, cumraan aadayna, December socda, December.
Isma raacayno. Aniga brother, inaa itaagtid ma rabo, ma rabo inaa itaagtid.
Dee seed Dugsi seed marka dugsi igu aamin marka dhibku taagay.
Waxaan kuugu aaminayaa lacagtaydaan soo dirsanayaa. Dad baa ii jooga Nairobi. Haddaad i khiyaanto, dadkaasaa kula macaamilaya, maxkamad ku saaraya. Ima khiyaami kadib. Lacagtaydaan soo dirsanayaa, dugsigaas wixii ka soo baxa 50-50. Aduu qur-aankii baa taqaanaa, cilmigii baa taqaanaa, riyooyinkaad fasirtaa. Ilmaha carruurta dugsiga ku dhigta hooyooyinkoodna riyooyinkaa u fasiraysaa.
Rii maba rii lacag kama baqaado, aniga free ku fasira.
Dee waa waalanta waxa halkaa ku dhigayso maaha oo geemkaad u ciyaarayso koombada kuugu taallo.
Adugu maxaa halkaa ku dhiga koombada kugu taalla? Aniga tayd iska dhaaf.
Aniga adaan rabaa inaad wax heshid, saasaan gameka kula ciyaaraya because of shiikh dhan oo inta TikTok soo galay koomba u taallo ma ku fiirsanaya anugu? Qof kastoo yimaadaan la ciyaara anugu.
Omar, maqlaysaa? Caadi ma maqashaa?
Adoo riyooyin yaqaana oo cilmi yaqaana, Ilaahay baan ku dhashay, oo cilmiga ku shaqaysan karaa, maalgelin keliyaad u baahan tahay, ma kuu maalgeliyaa cilmiga?
Maxaad igu maalgelin? Waxba ma haysad, aday kaa jabantay.
Waa haystaa, wallahi waa haystaa, oo bilaahi waa haystaa, oo tallahi waa haystaa. Waryaa, taleefon fiiri, kan kaga jiro fiiri, taleefanada aan wato xataa fiiri, tay kan aan wato soo maartid waa taleefonka isku laamo.
Kan waa laba boqol oo dollar.
Fiiri, waa $2,000, waa kuwa isku laamo weeye taleefonkayga aan wato keliya.
2,000 markaasaa $2,000 ah.
Ha, two fucking thousand dollar weeye taleefonka keliya aan wato. Kan aan taleefonka kaga jirana waa iPhone 16 kan kaga jiro.
Oo ama 14 aan kaga jiraayo, iPhone 14 aan kaga jiraayo, maanaa kaa liit.
Goormaa laga tegey? Goormaa laga tegey? 4 sanaa dambaysaa.
Muxuu yahay marka? Maxaa isdhamaan 14 war 16 muxuu yahay? Anaa qaatay 14, anaa kala doortay.
Fiiri, wax badan bay isdhaamaan. Fiiri shiikh, idhegeyso. Qolkaas aad degan tahay oo aad reer ka kiraysatay waxaan ahayn oo aad haysid mayo ku fahansanayd malcamad waa kaa kacdaye, ma kuu maalgeliyaa oo ma isla shaqay?
May, maalgelin ma rabin, malcaamadna maba dhigo anigu. Wax kala sheeg. Hal baad igu maalgelin kartaa, hal baad igu maalgelin kartaa malcaamadda, hal baad maalgelin aan kaaga ogolanaya.
Haye.
Hal shardi haddaad samayso, maalgelin malcaamad ma aha, masaajid baad dhisaysaa oo dhaqaalanku wax kastaan samayn karnaa. Challenge aan wada samaysan karnaa, samayn karnaa. Kow, fanka ka bax, heesaan ka bax.
Haddaan ka baxo, sheer mooda gelaynaa?
Diyaar.
Maxaan qabanayaa markaan fanka ka baxo?
Noloshan mugdiga ah ka bax inaad yar, noloshan mugdiga ee naag un asal u daba taagan tahay oo mugdiga ka bax.
Noloshaan mugdiga adaa ku jira mugdiye, anigu iftiin iyo nuur baan ku jiraaye. Dadkaan entertainment u sameeya, heesuu ma dembi ba?
Aawo nuur ku
Heesuu ma dembi ba?
Wallaahi waa kabiira min alkabaa'ir, dembi waay, wallaahi billahi waa dembi.
Sheeg waxay dembi ku yihiin, aayad dhahaysa heesuhu waa dembi sheeg.
ومن الناس ومن الناس من يشتري لهو الحديث ليضل عن سبيله بغير عمد بغير علم ويتخذها هزوا أولئك لهم عذاب مهين.
Lahwa alxadiid macnaheeda sheeg marka.
ومن الناس dadku waxaa ka mid ah man axad yashtari, yani ku iibsanaya lahwa alxadiith. Lahwa alxadiith waxaa weeyaan wax la aalaatu lahwi, wax la qaraac waay. Ibnu Cabaas ku fasiri, kamaa fasara Ibnu Cabaas, Cabdullahi ibn Cabaas wuxuu ku fasiri heesaha weeyaan. Wuu ku dhaaran jiray, wallaahi wuxuu dhihi jiray waxaa weeye aalaatu lahwi, waa heesaha. Xadiidka kale wuxuu waxay imaan doonaan aakhiru zaman, waxay imaan doonaan ya'tii fi aakhiru zamaan, yani qowmun yastaxiluuna alxira walxariira walkhamra walmacaazif. Almacaazif waxaa weeyaan waa aalaatu lahwi, waa muusig.
Okay. إنما الخمر والميسر والأزلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تتقون.
Lacalakum tuflixuun.
لعلكم تفلحون.
Maa sha Allah.
أحسن. Okay. إنما الخمر والميسر والأزلام رجس من عمل الشيطان. خمر iyo maysar iyo waxyaabahaas waa laga hadlay, sax? Okay. والشعراء يتبعهم الغاوون na waa laga hadlay, oo washucaraa'u waxaa la yidhi dadka gabyaha.
Ha.
Washucaraa'u yatabicuhum alqaawuun, waxaa raacaa la yidhi kuwa dhunsan.
Ha.
Waxaan rabaa aayadda inaad qodob qodob, qur-aanka 114 macaa ku tafsiirka waan aqaanaa. Waxaan rabaa inaad dul istaagto oo aad qodob qodob u dul istaagto baan doonayaa. Aayad dhahaysa fanka iyo heestu waa dembi ii sheeg.
Hadday aydan soo qaadanay maxay ahayd?
Aayaddaasi ma dhahayso hees, kama sheekaynayso.
Waa ka sheekaynaya.
Lahwa alxadiid ma taqaanaa? Lahwa alxadiid ma taqaanaa?
Lahwa alxadiid waxaa wax kasta oo la garaaco, kabanka leh, wax kastoo la garaaco waa muusig.
Maaha. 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 Haddaba shiikh yaroo waxaa tahay boocbooca oo wax yaroo cilmiya xoogaa yar oo bowsada ku shaqaystaa.
Isdeji, isdeji.
Anaa kuu sheegaya, lahwa alxadiid maahan wax la garaaca, maaha lahwa alxadiid.
Beeri cidda Quraanka laga qaadan horta.
Eeg, lahwa alxadiid. Dul istaag waryaa, dul istaag. Lahwa alxadiid macnaheeda.
Waa dul istaagaa. Tafsiirka quraanka ayaan ka qaadanaynaa. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam
Tafsiirka qur-aanka waxaan ka qaadanaynaa eeg, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baanu ka qaadanaynaa. Qof walbana luuqadiisu ku turjuntaaye.
Yaa ku xiga marka?
Cid ku xigta male, cid ku xigta male.
Yaa ku xiga?
Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam qur-aanka isagaa lagu soo dejiyey, isagaa lagu soo dejiyey.
Waa lagu xigaa. Waxaa ku xiga saxaabada ku xigta, Abubakar baa ku xiga, waxaana ku xiga mufasiriinta quraanka fasiraan waxaa ugu dheeraa Ibn Cabaas, Cabdullahi ibn Cabaas oo nabigu u duceeyey calayhi salaatu wasalaam.
Waryaa, wax ma kuu sheegaa?
Ha.
Ilaahay qur-aan buu soo dejiyey, Nebi Maxamed buuna ku soo dejiyey. Wax ka dambeeya waa bidco.
Aad iyo aad.
Qofkii aan Nebi Maxamed intuu yiri kuula imaan waa bidco wuxuu sheegayo.
Cafwan, Halkan waxaan ku hayaa tafsiir dhahayo wa min annaasi man yashtari lahwa alxadiith. Qataada nin yirahda ku fasiraya. Qataada asal
Dadka waxaa ka mid a qayb dadka waxaa ka mid a qayb
yashtari iibsanaysa lahwa alxadiith liyudilla bigayri cilmin. Wuxuu yidhi wa alghinaa walistimaacu lahu.
Okay, anaa marka macnaheeda kuu sheegay, adigu ma taqaanide.
Hadee maxaad igu sheegaysaa alghinaa? Waa ghinaa, waa la yaqaana, waa heesaha.
Waxaa ka mid a qayb iibsata waxyaabaha mala awaalka ah, fictionka, lahwa alxadiis.
Marka
Lahwa alxadiis ma taqaana? Waa fiction, waa mala awaal weeye. Ma taqaanid Qur-aanka iyo tafsiirkiisa si fiican.
Beeri waa sheekh. Sheekhow, Sheekhow, dhegeyso.
Annagaa ku barayna.
Sheekhow, anaaba ku ixtiraama, sheekhow.
Ya, 114-ta Qur-aanka macaa ku tafsiirka habeen baan baran jiray, waxaan ku baran jiray faynuus.
Waad mahadsantahay, dhegeyso, dhegeyso, isdeji niyo.
Aniga dadka haruusanaysa ay qabtaa horyooyinka u fasirto.
Kala fahan, ay
Faynuus baan Qur-aanka kusoo bartay, waryaa. Toosh baan kusoo bartay Qur-aanka, geed hoostiisaan kusoo bartay Qur-aanka.
Qayle maaha, waa ogahay. Sug, isdeji, han xiijin, waad xiijisaan, han xiijin, sug, isdeji oo kuu mayga kuu soo dhigaya.
Lahwal xadiiska waxaa la yidhahdaa aflaanta ee filimaanta qofka lacagtiisa ka bixiyey oo daawaday. Lahwal xadiis, sheeko mala awaal ah, muusiga hees dembi ka dhigaya iyo heesaha ii sheeg.
Feeri walaal, Cabdullaahi ibnu Mascuud radiallahu canhu waa axad saxaabada ka mid ah, waana tafsiirka Qur-aanka dadka fasireen qaar uu ka mid yahay, saxaabada Qur-aanka fasirtuu ka mid yahay. Wuxuu yidhi: fawallaahi aladii laa ilaaha illaa hu, saddex maruu ku dhaartay, waa alghinaa, waa heesaha. Waa Ibnu Mascuud. Ibnu Cabaasaan kuusoo hormari, Qataadaan kuusoo hormari. Saxaabada salaf iyo saxaabada waxay ku dhaaran jireen inay tahay heesaha, khinaha inay heesaha tahay. Nabigan waa kii noo sheegay. Shiikhow, waa daliil ha raadin, waxaa daliil kuma noqonayso. Baashaan qalbiyaday madoobaysaa, qaato muxumay keentaa. Anigu waxaan ku idhi iskaga bax, haddaad ka wada bixi karin xitaa qayb un ka bax, iska yaray.
Okay, hal su'aal baan ku weydiinaya.
Hay.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii loo qaaday dalaca albadru calayna oo durbaanka loo tumay, dalaca albadru calayna, ma taqaanaa nashiidada?
Ah.
Calayhi salaatu wasalaam durbaan baa loo garaacayay markii loo qaadayay. Daf ma taqaanaa? Baasha dafka la yidhaahdo baa loo garaacayay.
Durbaan kaga jirto.
Waa Carabta dhaqankooda, eeg, dafka la yidhahdaa.
طلع البدر علينا من ثيبات الوداع، واي وانا قانا وجب الشكر علينا ما دعا لله داع.
Durbaan ma loo garaacayay?
May, durbaan kuma arkin.
Daf bahasha la yidhahdo ma loo garaacayay?
Kuma jir, afkaa laga qaadaya, waa lagu soo dhaweynaya saxaabada, dadka kusoo dhaweynayaan dadka waqtigaas jooga.
Okay, halkaa ku noqo marka. Daf baa loo garaacayay. Nebigu ma dhibsan.
Anigu ma Waa inaad dib u
Nebigu ma dhibsan, nebigu ma dhibsan. Muusigu iyo fanku waxay xaaraan noqdaan marka aad dadku aflagaadayso, marka aad qabiilo ku caydo, marka aad dumarka xubnahooda oo aad qaaqaawiso, si xun uga faallooto. Adiga Cabdiraxmaan ah waxaad iska soo duubtay hees ay qaaday Saaro, halkaanay ku jirtaa.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan maqli jiray shiikh wuxuu ku fitnaysay lama weydiiye, qof wuxuu ku fitnaysay lama weydiiye. Shiikh hadda ribada cun, dad aad ribada ka war, shiikhow wuxuu ku dhihi waa iska caadi, waa gaajaa noo geysa, iska dhaaf, waa iska caadi isku dhihi. Fanaan heese ku mashquulsan dad tara heesa xaaraan waa, maxaad ka sugi?
Waxbaan kuu sheegayaa, Cabdiraxmaan.
Ay ay matiyaad is wadaa.
Horta sheekhu Weliga kuma weydiinin, moogtahay.
Maya, sug. Sug, sug, sug wax yar.
Si fiican.
Wax yar sug.
Waa la yaabaa, waa la yaabaa.
Wax yar isug. Ninkaa ma taqaan?
Waa Cabdiraxmaan.
Maantaada mooyaane.
Haye.
Ata'muruuna annaasa bilbiri watansawna anfusakum waantum tatluuna alkitaaba afalaa tacqiluun. Dadka wanaag bay amrayaan, khayr bay la jecel yihiin oo ay amrayaan, naftoodiina way hilmaameen. Maraqa fuudkiisana waa cabbaa, hilibkiisana waa xaaraan baad wadaa.
Waxaan aad iska duubayso waa heesaha yagii.
Kuu jawaaba walaal, makuu jawaaba?
Waxaan waa aad iska duubayso waa heesaha yaga waxaad iska duubayso. Amaantaada mooyaane galeeldada.
Ayaa kuu jawaaba dee, Maxaa kaa qaldantay walaal?
Yiri. Aayaddaasi dushaaday noqotay: ata'muruuna annaasa bilbiri watansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitaaba afalaa tacqiluun. Baktiga waa cunaa, fuudkiisana ma cabo. Adaa lagaa
Hay hay, mayga isii marka aan kuu jawaabo.
Haye.
Heestu waxay xaaraam mataqaanaa? Heesta geel hadda xaaraam ma? Heesta geel hadda loo qaado oo geel hadda loo qaado oo geel loo tiri ma xaaraan ba?
Maya, waa hawl hees hawleed baa la yihahdaa, madadaalo. Xanuunka iyo shaqada is dhaafinaysaa. Hele lehidoy hele yaalow hooyoyley hooy ho weye.
Haddaba heesta wixii xaaraantimaynaya ee dembi ka dhigaya waa muusikaas la saaro, wax la qaraaco waay. Waa waxay saxaabada sheegi jireen oo nabigana uu noo sheegay, waa qinaha waxaas la qaraaco waay. Alaabta la garaacaya aalaatu lahwiga waay. Aalaatu lahwi mataqaanaa? Aaladda lagu ciyaaro, la taabtaabto oo saan dhag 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 laga sii, aaladdaas xaaraantimaysa. Ama sawd ay yani gabar ugu ammaantay.
Waxa la garaacayo, fiiri, waxa la garaacayo waa sounds, codod weeye isku tegey. Marka uu xaaraanta yahay waxa weeye markay gabaray dabada ku ruxdo, dhig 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 ka siisa weeye. Laakiin waxa isku tegey, fiiri.
Xaaraan weeye.
Fiiri, waa melody, waa gataar, waa waxyaabaha maskaxda xataa qofka bini'aadanka lagu daweeyo weeye music.
Seed ugu daweyn kartaa?
Waa la isku daweeya, waa la isku daweeya. Fiiri, fiiri, waa xargay isku tegey, waa notes la garaacayo. Cilmi ma lihide, notes la garaacayo weeye. Ding ding dirin din tan.
Haddaba waxa xaaraantimay waa waxaas marka. Aaladda lahwiga lagu sheegay waa taas marka, aalaatu malaahi lagu ciyaaro waa muusika.
Waa notes, xargaa la garaacayaa iyo kaban iyo cuud. Waxaa xaaraanta ka dhigaya markay gabar intay dhexda xirato ay futada saa u ruxdaa xaaraan ka dhigaya.
Ifahan, ifahan. Bahalka marka la qaado soo gabar kuma ciyaaraysa hadhe?
Yes.
Gabarna
Intaasaa xaaraana.
Codka feeri, sug. Codkaas yani codkaana aad kaliga aad qaado, cod haddii ammaanto oo hadda kaliga aad codkaa ku qaado, dhib ma lahan. Laakiin waxa halaynaya bahasha oo dembi ka dhigaya waa muusikada.
Okay, dugsiga ma isla furnaa? Ma ka baxaa waxaan? Dugsiga ma isla furnaa?
Soo diyaar garow, dugsi waa furweynaa, diyaar waaye.
Waa ka soo baxayaa.
Diyaar, soo diyaar garow.
Fiiri sida BK, fiiri BK tolkiisaa u tegey, xoogaa lacagay isugu dardareen, wadaadaday ku dareen. Wadaadada laftirkooduna xoogaa lacagay adduunkan. Fiiri, money talks, bullshit works. Sheekh Cabdiraxmaan, idinka wadaadadii noo xarataan af qalalana qofkii inaad isaga soo kaxaysataan.
Yacni qofku muxuu yahay afka qal lagu kaxaysanayo?
Haa, xoogaa waa in qofkii waxa ma garanaysa.
Yacni
Qofka waa in loo kala kiciyo, yidhahda kaalay.
5-1. Yacni afka qalal muxuu yahay? Ma fahmin walaal. Afka qalal muxuu yahay qof lagu kaxaynayo? Maxaad ka hadlaysaa marka? Muxuu sheegaya? Maxay afka qalal marka? Ma fahminba.
Wadaadada BK fanka ka saaray
Hee.
lacag bay siiyeen.
Haa.
Qoys.
War haddaan fahmay. Hadda markaad dhuuqis may rabtaa?
Dee haa, meesha waan ka shaqaysanaa.
Ka soo bax fanka kow dheh.
Qoys, fiiri wadaadadii naan Ma haysataan.
Wallaahi.
Fiiri, shiid baa tiir. Idinkii baa hadda raba inaad fanka soo gashaan oo marmarsiyoonaya oo meesha waa soo kacdeen. Fankii qur-aankii wixii waa kusoo shiideen iyo dugsiyada waa kusoo shiideen.
War dugsiga aad siiga waa wax kastaan furaynaa, howlo kastaan meesha ka soo baxta adiga saaxiibaan noqonaynaa.
Haddaa intay soo saarto meel lagu kala tegay ay geysa ka war oo wadaadda ii geyso yaaban.
Geyn maayo, waxaan goynaa meel lagu dhark waa dharkaysa niyo gacantaad dhukanaysaa. Adoo shaqo soo dhacaysaa yaa.
Wadaadda yaaban hadday Wadaadda yaaban oo injirta iska qaban lahaa haddaa ii geysa ka war.
May kuu geyn maayo, waxaan kuu geynaya wadaadda shafka salaaxa oo taawka wareeg.
Hal su'aal ma ku weydiiyaa?
Ganacsiyaal kuu geynaya.
Hal su'aal ma ku weydiiyaa?
Hay.
Siigada ma dembi baa?
Had maxaa siiga keen? Waxaan ka hadlaynaya, subxaanaka ya cadiim. Ad barnaamijka adiga wada horta tan aan ka baxno. Tan dhamee.
May, ma dembi baa horta? Ma dembi?
Tan dhamee horta, meelaan saarna midaa.
Waa saari lahaa. Waxyaabahan rabaa inaan ogaadee, waxaan rabaa bal cilmiga kuu duuban inaan iskama kaa raacaye. Siigada ma dembi baa?
Feeri, barnaamijka hadda midka meel noo saar aan ka hadlan karaa horta, ka meel noo saar nimad Omar niyo deg deg badida.
Halkaa su'aal iga jawaab: siigadu ma dembi baa?
Siigada haa.
Maxay dembi ku tahay?
Siigadu waa dembi, barnaamij dhan waay, video waan kasoo sameeyey 10 daqiiqa soconaya, TikTok page ku dhex yaala, wallahi waa soo dhigi doonaa. Video dhan kastaabanaan kasoo sameeyey.
Okay.
Culummada qaar waxay dhihi jireen tusaale.
Ma sina miyaa siigadu? Ma qayb
Ma gaarsiin, zina ma gaarsiin, zina ma gaarsiisano.
Sina ma gaarsiisna?
Ma gaarsiisano.
Waa meel ka sukaysa.
Ah, yacni zinada hada ka waajibaya, xadka ma waajibaya iyada, waa dembi aad ka toobad keenayso.
Wax daliila ma haysaa?
Ma siigada?
Ah.
Siigada waxaa qur-aanka waxaa lagu sheegay: walaa taqrabu zina inahu kaana faaxishatan.
Taas waa zinada.
Azzaaniyatu wazaani.
Taa waa zinada.
Laba aayad bisaa lahaya, laba aayadoo tilmaam bisa baa lahaya, laba aayad bisaa tilmaam bisa lahaya. Faman ibtaqa wara aayad ku jirta
Siigada ma loo haya daliil?
Suurat almu'minuun aayadka ku jirta iyo ku jirta suurat almacaarij bisa loo hayaa wax siiga ah. Culimmaduna waxay yidhahdeen, qaar waxay yidhahdeen Imaam Axmed bin Xambal Camar wuxuu leeyahay, imaam Ahlu Sunna Waljamaaca baa laga soo guuriyey, haddii ninka ay haweeney isku soo sharaxdo, intuu istaagto tira zina uu la damacdo, haddii uu gacanta uu ku tuuro dambi ma uu leeyahay.
Marna marna ma siigaysa.
Qaar badan oo Salaf iyo khalaf bala waxay qabaan, qaar xitaa waxay qabeen yani waa gacantaada camal way dhihi jireen, waa koobiyeed cabti camal.
Marna ma siigaysata adigu noloshaada intaa noolay?
May, subxaan Allah, may, walciyaadu billah.
Meeqa sanaad wadaad tahay?
12 sano.
12 sano ka hor maxaa qaban jirtay?
Dee waa meelahan waa iska socod, waan socod, waan joogay, waxbaan akhrisan jiray.
Ciyaalka xaafadda ahayd?
May, kutubaan akhrisan jiray, weligii bixiro baan ahaa.
Ah.
Ay su-aalaan ku weydiini.
Hay.
Meeqaa sano fanka ku jirta adiga?
2017 baan soo galay bishii toddobaad 14-keedii.
Ka hor maxaad qaban jirtay?
Comedian baana, dadkan ka qoslin jiray.
Ah. Maasha Allah. Weli ma soo guursatay?
Toddoba jeer.
Maasha Allah. Weligaaga istimnaa ma samayso?
Maxaa weeye waxaa?
Alistimnaa bilyaddi ma samayso weli? Nikaax lyaddi ma samayso? Nikaaxu lyaddi.
Nikaaxul yaddi maxaa ka wadaa? Nikaax gacmeed.
Ka bax, ka bax, iska dhaf, iska dhaf. Inaan
Ii sheegda, ii sheegda, cilmi baan kala faa'iidaynay. Nikaaxul yaddi maxaa weeye?
Tii aad weydiinaysa, tii aad weydiinaysa.
Ee.
Weli ma kaa fakatay?
Ma siigaystaa ka wadaa?
Nin wadee maada xagad u akhrinaysaa?
Ma siigaystaa ka wadaa?
Waxaad nooga keentay ma aqaanin, qurunka maxaad nooga keentay niyo?
Maadi su-aasha si sax ii weydiiyo horta, ma wejigaa adigu
Ah.
Ma siigaystaa ka wadaa soo maaha?
Ah.
Maya, because of siigada waxaan ogahay anigu markii laga soo tago dembi iyo waxaas iyo dembi ahaanba markii laga soo tago, cimri deg deg bay leedahay.
Waa runta, aad iyo aad, xaqiiq waay.
Deg deg bay leedahay, waxay leedahay ilowshiyo, waxay leedahay maskax falluuq, waxay leedahay addicted baa lagu noqdaa, waxay leedahay inaad dumarkii u hamoon weydo.
Niyo wiil baa soo wacay.
Cillado badan bay leedahay.
Waa runta, niyo wiil ay soo wacay, wiil dhalinyaro ay soo wacay, dhalinyaro oo mar dhow guursaday.
Haye.
Magaciisa ma sheegay.
Ma raggii siigaysan jiru ku jiri jir?
Ah.
Kadibna markuu guursaday waxba ka qaban waaya gabadhii.
Niyo wuxuu dhahay gabadhii waa iga carartuu dhahay.
Haye.
Wax alla waxaan u sheegaan garan waay. Aan dhakhtar mihi mogta, dhakhtar mihi, maxaan u sheegaa? Waan guursaduu dhahay, toddoba markaan toddoba gabadha toddoba markaan qabay wuxuu dhahay waa iga carartay. Waxa uu dhahay waa ceyn, guriga waa ku hayn waa dhahay. Gabar wuxuu guursaday weli gabdhihii dambe guursaday, gabar gabdhahan dambe ah hadda zamankan joogaan uu guursaday, kuwa hore ma ah.
Daawadiisa waa la hayaa.
Muxuu soo xiray ninkaas?
Igu soo xir, daawadiisa waa la hayaa.
Meel cidlaan fadhiya u dhahay, gabadhi waa carartay, gurigooda aad way tagtay.
Eeg, inta uusan gabadha u tegin
Ha.
siigada ha ku tuurto. Markuu siigaysto yaa deena dhegayso, markuu siigaysto kadib ha u tago geemka labaad, ha u tago geemka hore siigo, geemka labaad caadi buu noqonayaa.
Joog.
Tartiib, fiiri, tartiib tartiib baa rabtaa inaad u ilbaxdid. Tartiib tartiib baa rabtaa inaad u ilbaxdid. Kowdii.
Joog, joog.
Wallahi waa wax jira, waa wax jira. Geemka hore wuu ku tuuranayaa, geemka dambena wuu adkaanayaa, tag buu noqonayaa.
Maxaad ka ninku waa baaba'e, ninka talaad ku weydiisay walaal, waxaad kula talin
May, fiiri, waxaan qofku muxuu wax ku dareemi jiray? So addicted kuma noqon bahasha. Bahashi buu ku tuuranaya isagoo kacsanoo cirka marayuu gelayaa gabadha.
Calaa kulli xaal, ninkaas oo ii soo cawday, anna tala maan siinin. Waxaan ku iri wax aan ka aqaan ma lahan, ku iri waxaan kuu qaban karo ma lahan, dhakhtar aadaan ku iri.
Aniga igu yeer, anaa daweynaya.
Waa kugu soo xiraa insha Allah.
Igu soo xir. Wax allaaliya wixii guurku ka xumaado oo daraq dam noqda, daawooyin baan u sheegaya, igu soo xir.
Tii hadda u sheegi kartaa miya?
Iyo kuwo kale oo xataa waxaa jira caleen la cabaa jirta, waxaa jirta malab baa jira. Malab waxaa jira hadda Toronto waa lagu gadaa, dukaan waxaa lagu gadaa Seef dukaankiisaa lagu gadaa, dukaanka Seef xalaal, meesha xalaalada lagu gadaa. Malab yar weeye, saasaad afka u saaraysa. Oday adeerkaya un dhiibi aan ku warrameen. Oday adeerkayo 50 iyo dhowr sano jira, 60 sano jira baan u dhiibay. Odagii istaagu ka riday wuxuu arko.
Waa kala tuuraya si wanaagsan.
Islaantii oo wax karis bilowday, ayeedii ahayd, ayeedadii ahayd, wax karis bay bilowday, istaagu ka riday. Naa kala guursaday, istaagu ka riday. Waxaan u dhiibay hal kartoon oo malaba. Odayaashii magaalada waraystay, maxay dheheen?
Bas ninkaas malabkaas u baahan yahay, malabkaas u baahan yahay ninkaas waa inuu soo dhigtaa.
Isbeddelkan waa maxay? Odayaashii baa waraystay. Odayaashii waa Bacaadweyn magaalada, malabkiibuu ka safay. Magaaladii Bacaadweyn oo dhan dhagaha iska garaacdo. Labada Bacaadweyn oo dhan malabkii odaygu ay soo waca, wuxuu yidhi malabkii waa dhammaaday, waa naxaanay. Waxaan isir adeerkaa waa dhimanayaa. Waxaan isir keligiisaa cabay malabkii, show magaalada oo dhan buu ka safay. Wuxuu yidhi magaaladii oo dhan baa saf ii soo gashay, niyaho malabkii soo baday, waabaan ka ganacsanayaa. Hadda odaygii malabkii uu ka shaqaystaa.
Allah.
Bacaadweyn gorbaa ugu dambeysay Bacaadweyn inay isku gacan qaado oo labada gacmood lagu qubaysto. Haddana Bacaadweyn habeen walba qaylaa ka yeeraysa. Weligeed caawa saa iskumaana waraysan. Haddaan heshiino is waraysano, wax weyn baa bedelay. Raggu isfahmo weyn.
Waa inaan is wareysanaay. Nin dhalinyaraa guursaday, mogtahay?
Haye.
Weligiis geelu raaci jiray.
Haye.
Meelay gabar joogto ma arag. Geelaasuu la socdaa, caanahaasuu iska cabaa, hilib geel wix markaa dhinto iska cunaa. Sidii gebigiisa wuxuu leeyahay, waa nin oo maxaa la dhihi jiray, six pack uu leeyahay.
Haye.
28 uu ku guursaday soo jira.
Haye.
Gabar 17 jir uu guursaday, 18 jir meelahaas.
Haye.
Sagaal jeer buu ka tillaabsaday.
Haye.
Markii sideedaad mas marka sagaalaad dhiig ay mataqduu dhahay dhiig.
Faadimo Sheego waa ku salaama. Baad Geral waa ku salaamay. Dadka ii soo gelaya aan salaamayo, dadka ii soo gelaya aan salaamayo waa dad giftaraa weeye. Levelada anigu levelkan dadka ku gartaa. Midna
Hadda hadda la kala waa ujeedaa.
Fiiri, qofka markuu kuu soo galo buluug hadday soo qoranto, buluug magaciisa buluug hadduu soo qormo, waa giftar weyn, waa la salaamaa. Adiga reer baadiyaad. Faadimo Sheego waa ku salaama.
Giftirada hadda salaamay.
Xariif ma tihid, fiiri, adiga xariif ma tihid. Fiiri, waxaan anaa ku baraya, anaa ku tababaraya. Meesha aniga game badan baan ciyaara. Hadda laba qof soo ima soo gelin khatara gameka horaanka dalka ma aragti?
Waa ku jeeda, ku dareemaya. Ani meesha ani zade zero fadhiniya, wax cid iima joogto. Nin zero fadhiyaad iska soo qabsanaysaa inaad
Waxaan ka baqayaa inay giftaro kacay yihiin.
Wanigu dukaniyo duki horta adigu baa wax cabaysbanada.
Ilaahay, giftarada kacay maarta, giftarada kacay magacii buluugga ah way sitaan, way kuu soo gelayaan.
Hadda marka waa is afgaran, hadda waa isfahna, soo maha?
Faadimo Sheegow.
War Faadimo Sheego waa joogtaa, bal kaadi, bal Faadimo Sheego kaama tegaysa. Hadda isfahna.
Haye.
Duke libaax libaax bale waa is caawa iskala bixisay wallahi. Duke waa giftirka keliya TikTok aan ku xiran.
Waxaan ka baqayaa caawa.
Yaa.
Wallaahi billahi taala.
Sharma wale raga soo baxeen.
Ilaa hadda Faadimo